Musharaxa madaxweynenimo ee xisbiga UCID Jamaal Cali Xuseen oo maanta kasoo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera oo si weyn loogu soo dhaweeyey ayaa eedeyn xoog leh oo dhinacyo badan usoo jeediyey xukuumadda Somaliland, sida wadahadaladii u socday Soomaaliya oo uu ku tilmaamay in mar walba wixii lagu heshiiyo ay jebiyaan xukuumadda uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxda ka yahay ee dalkaasi Soomaaliya.
Cali Xuseen oo ah madaxweyne mustaqbalka dhow, waxaan leenahay welcome, ku soo dhawow gobolka Saaxil oo dhalatay. Waanu kugu soo dhaweynaynaa, taageerayaasha uu kugu faraxsan yahay soo dhaweyntaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Soo deg magaalada Berbera anigoo ka yimid wadamada Sweden iyo Finland, oo halkaas oo aan martiqaad rasmiya aan ka helay xisbiga Social Democrats iyo dowladda Sweden. Kulanno aada u wanaagsan oo midho dhal leh ayaanu la yeelanay dowladda Sweden iyo wasaaradda arrimaha dibadda, baarlamaanka, qolada deeqda bixisa iyo jaaliyadda reer Somaliland iyo taageerayaasha xisbiga UCID ee waddamadaasi degan. Runtii waxay ahayd safar aada iyo aada u wanaagsan. Waxaan aada ugu mahadinayaa dadkii reer Somaliland ee har iyo habeen ka shaqaynayay ee na soo dhaweeyey, sida milgaha lanaga yeelay. Waxaa kaloo aada u mahadinayaa dowladihii iyaguna na soo dhaweeyey halkaasi iyaguna hore u joogay, sida sharafta lanoo soo dhaweeyey, na dhegaystay. Waxay ahayd un safar aanu qadiyadda Somaliland runtii ku iibinayno, xisbigayaga ku iibinayno, fikradayada ku iibinayno ayuunbu safarkaasi uu ahaa. Waana safar aan martiqaad aanu helnay, waana week baan joogay waddanka Sweden, 2 cishana waxaan joogay waddanka Finland. Haddaan in yar ka idhaahdo wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland oo baryahan dambe haddana dib loo istaaray, sidaan hore u sheegnay, xisbigayga uu taageersan yahay in wadahadalladaasi ay noqdaan qaar midho dhala oo sii waara oo socda, laakiin waxaan jecel lahay inay dee noqdaan wadahadallo taya leh. Waxaad moodaa in mar walba inta laysu tago heshiis la gaadho, heshiiskaana ay Soomaaliya ka baxdo, Somalilandna aanay mowqif adag ka istaagin. Haddaan tusaale ahaan usoo qaadano tii hawada, waxaan ognahay in shirkii Turkiga ee kankii ka horreeyey inay dee wasiiro fara badan ay tegeen, noo yimaadeen, inaa guul baan soo hoynay. Haddana waxaad ogtihiin in Soomaaliya iminka ay la saxeexatay hay-addii iyadu hawada Soomaaliya oo dhan maamuleysay, oo bisha January iyadoo gacanta ku qabanayso. Xafiiskii Hargeysa iyo arrimihii laga hadlayay heshiiskaasi ku hornaana uu noqday mid hawada iska galay. Waxaa kalood ogtihiin in dhowaan ay ka hadleen magaalada London dowladda Soomaaliya oo yidhahdeen xagga shidaalka iyo arrimaha energy-ga dowladda Somaliland keligeed lama geli karto heshiisyo waddamada kaleeto. Waxaan ognahay in heshiiskii hore ee la galay in la yidhi in laga waantoobo waxyaalaha xanafta iyo xurgufta keenaya. Waxaan ognahay madaxweynihii Soomaaliya inuu ku sheegay caatifad maalintii 18 May ee Somaliland u dabaaldegaysay. Waxaasoo dhan waa wax soo tarayey oo wax u dhimaayey wadahadalladii Somaliland iyo geedi socodkii ay wadahadalladu u socdeen. Waxaanad moodaa inay Somaliland, dowladda Somaliland, afka ka daboolatay, ficil adag na aanay ka qaadan. Haddaba waxaan leenahay dowladda Somaliland iyo baarlamaanka Somaliland, ummadda Somaliland il gaara ayay idinku eegeysaa arrimahaasoo dhan oo dhacaya. Mowqifkooda inaad difaacdaan bay doonayaan, qadiyadda Somaliland inaad difaacdaan bay doonayaan. Annagu haddaan nahay xisbiga UCID, waxaan leenahay waa in arrin adag, go'aan adag laga gaadho, sababtoo haddana mar walba Turkiga la tago, wada hadallo la galo, wadahadallada heshiis laga kala saxeexdo, haddana ay mar walba Soomaaliya jibiso, Somaliland maxaa u yaalla? Ummadda Somaliland maxaa, dowladda Somaliland baa laga doonaya inay fikir iyo caqli la timaado. Waxaanu jecelahay inaan anagu ka caawino haddii ay noqonayso fikir, hadday noqoto in arrimo badan laga wada hadlo. Laakiin waxaad iyagu waxay yidhahdeen annaga unbaa waxaan wadayna, sidii waa kii wax ka bedelay ee xisbiyadii qaranka ka reebay wadahadaladii. De maanta haddaba iyagay dul saaran tahay geeraddu, iyagay dul saaran tahay, ummadduna way sugaysaa. Wadahadaladiina uma arkaan qaar midho dhal ah. Waxaa la leeyahay fikir cusub baa loo baahan yahay, mowqif adag inaanu ka qaadanaa loo baahan yahay. Taasina waa arrin aan qodob aan ka hadlayo. Qodobka kale aan jecelay inaan ka hadlay waxa weeyaan, waynu ognahayoo mandaqadan aynu degannahay ee Geeska Afrika, waddamada dariskeena sida Jabuuti iyo Etoobiya waxaa ka hana qaaday dhaqaale aada u fara badan ayay waddamadooda u keenay. Hogaamiyeyaal Dhalinyaro ah oo cusub, sidii Mele Sanaawi ninkii dhintay, sidii ninka kiilka shanaad u ah madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle, kulligood haddaad eegtid dhaqaalahooda si xoog loo socdaa. Somalilandna inagu mar walba waxaynu barbar dhigaynaa un koonfurta ama Soomaaliya oo iyo dagaala ay ka jireen. Marka waxaan leenahay aynu inagu haddaynu Somaliland nahay dadkaa mandaqada inala degan aynu ku dayno si aynu dhaqaalaheenu uga shaqayn lahayn, ummaddeenu uga shaqaysan, u horumarin lahayn. Waxaanad og tahay in dadka siyaasadda ku jiray ee soo galay in ahaayeen dad dhalinyara laftirkooda. Annaguna waxaan jecelahay inaan arrinkaasi dhiiri gelin haddaan nahay xisbiga UCID. Qodobka kale aan jecelahay inaan ka hadlo waxa weeyaan, waxaan leeyahay ummadda Somaliland inay isku duubnaato, inay midnimadooda ilaashato, in wanaag iyo sharafta iyo karaamada ummadda Somaliland la dhowro. Dowladdana waxaa looga baahan yahay in nidaam wanaagsan oo aan caburin ahayn inay keenaan oo ay tusayaan waxyaalihii la qabtay ee laakiin aan laga badbadin. Iminka waxaan aada u dhaliilayaa baarlamaanka Somaliland oo miisaaniyaddii sanadkan aad arkaysay in si yaro hawl yar ayar la isaga baasgareeyey, weliba shahaado sharaf loogu daray wasiirkii maaliyadda. Adduunka waxaas kama dhacdo. Iminka waad ogtiin dalka Maraykanka waxaa ka dhacaya in laysku haysto budgetkii, baarlamaankii iyo madaxweynihiina ismari laayahay. Innagana Somaliland shahaado sharaf baaba la siinayaaba wasiirkii maaliyadda. War waxaanu doonaynaa waxyaalaha budgetka ku qoran maaha wasaarad dhowr wasaaradood oo laisku dardaro muhiim ah oo wasaaradda beeruhu ku jirto inuu TV-ga qaranku ka miisaaniyad weynaado. Waxyaalaha waxaa jiraya in miisaaniyadda madaxtooyada keligeed inay noqoto laba jibaar in ka badan markii uu Daahir Riyaale madaxweynaha ka ahaa waddanka. Waxaad moodaa in miisaaniyaddii ay dhinaca ka dheelinayso, baarlamaankiina uu aayarun wax walba iska ansixinayo. Marka waxaan leenahay arrinkaasi ha laga fiirsado, dibna ha loogu eego, baarlamaankana il gaaraa laydinku eegaya. Arrinkii waddooyinka niyad jabka abuuray maalintii dhaweytoole ee cashuurta aada lagu kordhiyey, arrinkaas wuxuu noqday arrin aan ummadda calooliyo ku abuuray. Marka yaan fadlan si wax ciyaar ciyaara mar dambe wax isaga baasmarin. Halkan waxaan aada ugu mahadnaqayaa taageerayaasha xisbiga UCID oo halkan iigu yimid inay soo dhaweeyaan, ayaan mahadnaqayaa. Halkan waxay dhinac fadhiyaa Cumar Ciise Cawaalo, isagu ahaan jiray wasiirkii dekedaha dowladdii Cabdiraxmaan Axmed Cali, oo mujaahidna ah, ururkii Ufana nimankii kusoo dagaalama ah, Mujaahid Ibraahim Dhegaweyne oo madasha wadatashiga isna afhayeenkooda u ah ayaa isna halkan jooga, isagana aad baan ugu mahadinaya, isagana soo dhaweeyey. Salaadiinta kale iyo odayaasha halkan isugu yimid kulligii waxaan leeyahay jazaaka Allah inaad ii timaadeen ood soo dhaweyseen.
Musharaxan Jamaal Cali Xuseen ee xisbiga UCID ayaa waxaa haddaba si weyn ugu soo dhaweeyey garoonka caalamiga ah ee magaalada Berbera madaxda sare ee xisbigaasi UCID, xildhibaanadii ka soo baxay golaha deegaanka ee xisbiga UCID, afhayeenka madasha wadatashiga Ibraahim Dhegweyne iyo weliba shacbi aada u tiro badan oo dariiqyada taagnaa, iyadoo aakhirkiina musharax Jamaal Cali Xuseen uu kala hadlay shacbigaasi xarunta xisbiga ee magaalada Berbera.
Oo safar dibadeed oo uu dalka ugu maqnaa waxyaalo badan kaga soo noqday dibadda, kana soo degay airportka Berbera. Waxaan leenahay Jamaal, soo dhowow. Waxay ku xidhantahay rajadii Somaliland intaad adigu kursiga la wareegayso iyo diidiilada dadku intaasay haystaan. Gobolka Saaxilna warbixintiisa haddaan ku siiyo, maanta uu sii laba kacleeye, farxad labanlaaba ayaan kuugu bishaaraynayaa. Wixii laga sheekaynayay ee dhacay, wixii laga sheekaynayay ee
Inoo soo koobkoobana bacad bay taagan dadkii.
Wixii laga sheekaynayay dhacayna waxaan ku leeyahay waxaan ka faa'iidnay isqiimayn. Waxaynu ogaanay inaynu dalka gudihiisa iyo gobolka aad u dhalatayba 90% aan cidi kaaga aqlabiyad roobnayn, mid dawlad haysta iyo mid kula tartamaya. Ku soo dhawow.
Xoogaa isna kelmadeeda odhan doona.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Berberi kadis waa kadis. Intaa in ka badan baa laydinka eegaya reer Berberow. Magaaladana dub xorayn bay u baahan tahay. Oo mar labaad bay wallaahi seen lagu joogay been bay noqonaysa, meel dadka laga caayo noqon mayso. Halkan waa dub baa loo xoraynayaa, taa ku talagala.
Maalin jimco ah, waa maalin cibaado ah, waa maalin dadku nasanayaan, iyadoo sidaas ay jirto haddii intiinan asu timaadeen Waxaan leeyahay jazaak Allah, aad baa u mahadsantihi. Waxa weeyaan Berberi, waxa weeyaan waxaan kaloo aan chance maanta u isticmaalayaa inaan idiin mahadnaqo doorashadii, halgankii doorashadii aanu gallay, sida xisbigii UCID u taageerteen, sida musharaxiintii u taageerteen, sida xooggii uu ku yeeshay xisbiga UCID gobolka Saaxil. Waxa weeyaan idinka ayaa ka mas-uula, waanaan idinku mahadinaynaa. Insha Allah doorasho kalena way soo socotaa, waynu geli doonnaa. Waxaan idin leenahay annagu waxaan u taagannahay inaannu waddanka u shaqayno, inaannu cunno dooni mayno waddanka.
Sidaa weeye.
Inaan u shaqayno, inaan danyarta waxeeda u ilaalino, inaan idinka wax idin ilaalino, in caafimaad la sameeyo, dhakhaatiir la sameeyo, in waxbarasho la sameeyo, in waxyaalaha asaasiga ee aadmigu u baahan yahay inaan ka shaqayno ayaanu taagannahay. Ilaahayna wixii caadilkaa u arkaa, annaguna waxaa aragti idinku filan xisbiga UCID maanta inuu xoogu leeyahay, in marka xaflada yaroo la samaynaayo xisbiga UCID doonaya in lagu dambabaso, in madaxtooyaha o dhan ay soo guurto. Intaasaa idinka filan. Annagana Ilaahay baa na wata, cidna wax nagama qaadi karto, cid wax naga qaadi kartaana ma jirto. Ilaahay baan ku tiirsannahay inaan idinka idin shaqaynana. Ilaahay baa og oo arkaaya oo xaqa inaan ku taagannahay.
Caynkaa weeye.
Idinkana waa bacad baa taagantihiin, khudbadeena idiin gelmaya. Waxaan idin leeyahay aad baa mahadsantihin Berberay iyo gobolka Saaxil. Asalaamu calaykum. Waa ka jawaabay su'aalahaas oo dhan. Ninkaad ka heli doontaa. Ya.
Dhega weyne. Way sugli horta, waxaana sawir qaatay dee waa ummaddan ay sawireen.
Xisbiga Kulmiyena ka soo baxay. Waxaa maanta u caddaynaya heer Berbera iyo dhallinyarada isboortiska inaan ka soo baxay xisbigii Kulmiye, aniga iyo dhallinyaradaydii aanu ku biirnay xisbiga UCID ee mustaqbalka. Kama noqosho ma laha. Ugumaan biirin inagu heerhaan, ugumaan biirin lacag, ugumaan biirin maal. Kulmiyoon soo halgamay oo maanta jeegayga yaalo gobolka Caligadharan kulkalna xafladdii maalintii ayaan diidanahay, oo maanta dadka waxaan u doonayaa inay helaan mustaqbal fiican iyo rajo fiican oo dalku gaalo oo mid run ayn gallo. UCID baa sidaan ugu soo biiray, kama noqonaya UCID. UCID baan hay maanta ka bacdi.
Aynu u badbaadino oo dhallinyaro badan oo mustaqbalka.